Haddaba wax ka ogow taariikh ahaan aflaamta la daawaday maanta oo kale, muuqaalka ayaanad kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena iyo TikTok-geena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, taad usii share garay. Mahadsanid. Maanta oo kale, 12-kii Februaayo 1999-kii, waxaa la daawaday filimka caanka ah ee Dag the Fire, waana mid ka mid ah aflaamta loogu jeclaa dhammaadkii 1999-kii, waxaana jilaayaalka ahaa Jai Dutt, Chandrujhar Singh oo loo yaqaano Indhabuur, Mahima Chaudhry iyo sidoo kale Raj Babbar. Director producer waxaa ka ah Raj Kanwar. Tiyaatarada la saaray filimkan actionka ah ee Dag the Fire waa 210 tiyaataro. Asbuuciisii koowaad wuxuu keenay 4 crore. Lacagaha lagu qarash gareeyey waa 6.75 crore, u dhiganta 796,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay cashuurta kahor waa 19 crore. Lacagaha uu ka keenay suuqyada caalamka waa 140,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagahaas ku darka dali dibad uu ka keenay waa 20 crore. Tirada guud ee tigid u goosatay waa 9,574,000 oo qof ayaa dabcan tigid u goosteen. Lacagaha filimka Dag the Fire haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 92 crore. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay waa 11 crore, u dhiganta 1.35 milyan oo doolarka Maraykanka. Natiijadiisa rasmiga ah filimka Dag the Fire waa mid guul gaaray oo hit ah. Dhinaca kale, maanta oo kale, 12-kii Febraayo 2010-kii, 15 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka caanka ee My Name is Khan, ka mid ah aflaamta ugu fiican oo uu keenay megastar Shah Rukh Khan, waxaana jilaayaal ka ahaa SRK, Kajol, Jimmy Shergill iyo sidoo kale Sonia Jahan. Director waxaa ka ahaa Karan Johar, producer waxaa ka ahaa Hero Johar iyo Gauri Khan. Muusigada filimka waxaa tumay Shankar Ehsaan Loy. Tiyaatarada la saaray filimka My Name is Khan waa 1650 tiyaataro. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 46 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka My Name is Khan waa 85 crore, u dhiganta 10.25 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay cashuurta kahor waa 99 crore. Lacagaha uu keenay canshuurta kahor waa 99 crore. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay waa 20 milyan oo doolarka Maraykanka. Dali dibad lacagaha uu ka keenay waa 193 crore. Tirada guud ee tigid u goosatay filimka My Name is Khan waa 11,662,000 oo qof ayaa dabcan tigid u goosteen. Lacagaha filimka My Name is Khan haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 112 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay filimka My Name is Khan waa 72 crore, u dhiganta 8.49 milyan oo doolarka Maraykanka. Natiijadiisa rasmiga ah filimka My Name is Khan waa mid guul gaaray oo hit ah. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad daabatay labadan filim oo maanta oo kale tiyaatarada la saaray, filimka caanka ah ee actionka Dag the Fire iyo sidoo kale filimka kale My Name is Khan, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.